Allah u naxariistee, waxaa maanta isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo ku magac dheeraa Abwaan Sangub. Abwaanka ayaa waayadii dambe la daalaadhacayay xanuunka macaanka iyo weliba dhaawac la sheegay in uu lugta ka soo gaaray mar uu ku sugnaa Sacuudiga oo uu cumrow tegey. Abwaan Sangub ayaa hilaadii 1943-dii ku dhashay baadiyaha magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Abwaanka ayaa ku geeriyooday da'da 76 jir, waxa uuna ka tegey 23 carruura iyo laba xaas. Abwaan Sangub waxa uu fanka ku soo biiray isaga oo da'yar, waxauna ku bilaabay ciyaarta dhaantada oo uu aad ugu soo caanbaxay. Bilowgii sanadkii 1961-dii ayuu tegey magaalada Hargeysa oo uu muddo kooban joogay. Isla sanadkaasi ayuuna u wareegay magaalada Muqdisho oo xilligaasi ahayd caasimadii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya. Waxa uu abwaanku caan ku ahaa samaynta riwaayadaha iyo curinta heesaha, waxa uuna lahaa heese iyo riwaayado badan oo soo caanbaxay. Riwaayadaha Abwaan Sangub sida weyn loogu xasuusto waxaa ka mid ahaa Waa Maadays Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan, Qabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka, Xuud Baa Liqay Jacaylka iyo Qabyo oo uu sameeyey burburkii dalka Soomaaliya kadib. Sidoo kale riwaayadaha Xorriyo, Maadays, Garima Kaa Baxdaa, Ninba Tacabkii Taloy Kaa Maal, Iskuma Qado, Xaajo Uguba, Geedigaa Kaa Lumay iyo Xaasdhiga Duub, Halkay Qoontu Taal, Dhakhtarkii Qaliwaa, Ummad Wada Qorqodo Ah Baan Wax U Qaybi Leeyahay iyo kuwo kale sida Afrika iyo Hurudoy ayaa ka mid ahaa riwaayadaha sida weyn loogu xasuusto Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub sidoo kale waxa uu noqday maamulaha tiyaatarka magaalada Hargeysa. Abwaan Sangub waxa uu ka mid ahaa hal abuuradii ugu caansanaa ee taariikhda fanka Soomaaliyeed soo mara, waxa uuna sannadihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu ka sameeyey koox la yidhaahdo Deegaan, kuwaasi oo masraxyada la isugu yimaado ka dhiga heeso iyo riwaayado dhammaantood ka turjuma in dib loo dhiso Soomaaliya lagana gudbo kala qaybsanaanta haatanka jirta. Allah u naxariistay Abwaan Sangub ayaa burburkii Soomaaliya kadib ku noolaa dalka Jabuuti oo uu ku soo dhoweeyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo waayadii dambena u wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale muddooyinkii dambe ahaa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaalida, waxaana la sheegaa inuu ahaa abwaanka labaad ee Soomaali ugu riwaayadaha badan, waxaana ka horreeya oo keliya Axmed Saleebaan Bidde. Waxaa lagu tilmaamaa in uu ahaa abwaanka keliya ee suugaantiisu ay Soomaaliya dhaafsiisnayd, suugaantiisa ayaana u badnayd gumaysi diid iyo mid uu ka sameeyey xornimo doonkii Afrika. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa u tacsiyeeyey qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo tiiraanyada la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa, ayaa lagu yidhi qoraal tacsiyeed oo ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxa uu ahaa abwaan iyo jilaa Soomaaliyeed oo qeyb libaaxla ka qaatay koboca fanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu sidoo kale noqday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo uu naftiisa u huray difaaca qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Abwaan Sangub waxaa lagu xasuustaa riwaayadihii iyo heesihii waddaniga ahaa ee uu sameeyey, kuwaasi oo uu ku wacyigelin jiray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Eebbe uga baryey marxuumka inuu naxariistii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Eebbe uga baryey marxuumka inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, qoyskiisa iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan jamiila ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhanka kale, Abwaan Xirsi Dhuux oo ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed ahna ku-xigeenkii Abwaan Sangub ayaa ka sheekeynaya taariikhda Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, kaas oo maanta uu meydkiisu yaallo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana in badan dad Soomaaliyeed isweydiinayaan Abwaan Sangub oo 50kii sane ee ugu dambeysay dagaal toosa iyo weliba mid dadban kula jiray dowladda Itoobiya in maanta meydkiisu yaallo magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Ma dhinta waa Ilaahay. Waxaan rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed ugu horreynba, marka ugu horreysa, meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, aan uga tacsiyeeyo geerida ku timid, Allah u naxariistee, abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo abwaanada Soomaaliyeed iyo qaybaha kala gedisan ee fanka meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tacsi khaasa u diro qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, khaas ahaan carruurtiisa iyo labadiisa xaas. Ilaahay waxaan uga baryahayaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub inuu ka dhigo martii la jecel yahay oo la soo dhoweeyo, Jannatulfardowsana makaankiisa uu ka dhigo. Intaa ka bacdi, haddii aan wax yar kor istaago waxa uu Sangub ahaa, Sangub wuxuu ahaa ama uu ahaa tiir ka jabay tiirarka ay ku taagnaayeen suugaanleyda Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa tiir ka jabay muxuu ahaa suugaanleyda Soomaaliyeed. Sida aad ogtihiin, wuxuu la soo shaqeeyey dhammaan dowladihii dalkan laga soo ka soo shaqeeyey, laga soo bilaabo dowladda Aadan Cadde ilaa maanta ayuu shaqaynayey. Wuxuu ahaa ninka ugu soo saarka badan inta anigu aan ogahay abwaanada Soomaaliyeed, hadday noqoto ruwaayadaha iyo hadday noqoto heesaha iyo hadday noqoto gabayada. Wuxuu ahaa ninka ruwaayaddii ugu waktiga dheereed xilliga dhigitaanka sameeyey, Qabrigii Jacaylka, oo 360 habeenoo xiriira socotay oo dalkao dhan lagu wareejinayey. Wuxuu ahaa ninkii sameeyey ruwaayaddii ugu gelitaanka badneed oo hal mar toban iyo dhowr kun oo qofood ay hal mar isla daawato, oo Maadays la yidhaahdo. Waa ninka keliya ee markii abwaanada Soomaaliyeed burburkii uu dhacay ee dalka kuwii ka baxay nin walba uu luuq iska galay aan joojin wacyigelinta iyo baraarujinta ummadda Soomaaliyeed, ee aad ku xasuusan kartaan Qabyo 1 iyo Qabyo 2 iyo Qabyo 3. Waa ninka keliya muxuu ahaa dib ugu soo laabtay waddanka isagoon laabanaynin dib uga howlgalay. Ilaahay mahada ka gaadhay intuu ku soo degay Jabuuti. Waa ninka keliya ee muxuu ahay 40kii sano u dambeysay fanaan kasta ee soo baxa isagu soo saaray, 90% aan dhihi karo, 80%, 90% fanaan soo baxa 40ka sano u dambeysay waxaa soo saaray Sangub. Waa ninka keliya aan ogahay inuu awood u leeyahay maanta inuu 10 abwaa fanaan uu heeso u kala sameeyo isagoon ka caajisaynin. Waa ninka keliya ee suugaantiisa Soomaalida aysan ku koobnayn wacyigelinteedu ee Afrika heesaha ugu badan ee Afrika lagu guubaabiyey gobonimo doonkii Afrika muxuu ahaa doorka ugu fiican ka qaatay, oo muxuu ahaa sida Afrika sidaadaba sacbaan xoolo leenahay, Yan Smith alla kuuma saba diiday, muxuu ahaa yacni heestay Salaad Derbi iyo Maxamed Saleebaan iyo Magool iyo ay qaadayeenoo Afrika sidaadaba sacbaan xoolo leenahay la yidhahdo Saxardiid. Yacni marka waa fanaan run ahaantii abwaan yacni composer oo yacni ereyada samayntooda iyo laxanka samayntiisa iyo xataa qaadista haddii loo baahdo uu qaadayo wax walba u kaamilnaayeen. Waa wadani dhab ah oo ahaa oo aan ahayn iska yeelyeel. Cid kasta oo rabta wadaniyadda Sangub inay ogaatana waxay ka ogaanaysaa muxuu ahaa wixii uu tiriyey, suugaanta uu tiriyey ka dhex heli kartaa. Waa nin rasmi oo Afrikaana oo aad ka arki karto inuusan ku koobnayn Soomaaliya keliya ee Afrika oo dhan uu guubaabinayay. Marka waxaan leenahay qabrigiisa Allah u nuuriyo, Allah u naxariisto.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub sanadkii 1944-tii ayuu ku dhashay deegaanka Dhagax Buur ee gobolka Jarar ee dhulka Soomaali Galbeed. Halkaasi ayuu muddo ka ahaa geeljire markii uu ka caamay. Sidoo kalena waxa uu bartay isla wakhtigaasi Qur-aanka Kariimka oo uu dhammeeyey. Waxaa jirtay in yaraantiisii uu mar uu dab ku dhacay, kadibna sinta midig uu ka gubtay, sidaasina ay dhallinyaradii deegaankaasi ugu bixiyeen magaca Singub, walow markii dambe dadku ay ugu yeedhi jireen Sangub oo uu caan ku noqday.
Waayihii uu geeljiraha ahaa, Abwaan Sangub waxa uu caan ku ahaa ciyaar dhaqameedda loo yaqaano dhaantada, sidoo kalena goobaha la isugu yimaado ayuu ka gabi jiray. Bilowgii sanadkii 1961-dii ayuu yimid magaalada Hargeysa oo ay markaasi ka jireen kooxdii Walaalaha Hargeysa oo xaruntoodu tahay Raadiyo Hargeysa. Muddo kooban ayuuna la joogay. Isla sanadkaasi ayuu soo wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana markii koowaad uu tartan faneed ka galay Raadiyo Muqdisho, iyada oo loogu sheegay macnaha tartanka oo ku cusbayd in ay tahay Britain oo uu markaasi isagu fahmi karayey. 21 qof ayay tartankaasi ku galeen, waxaana ka soo baxay isaga oo ah Abwaan Sangub iyo nin Qur-aanka Kariimka ku tartamayey oo loo qaatay Raadiyo Muqdisho. Cismaan Kaahin, Fiqi Buraale iyo Cali Afyare ayaa ka mid ahaa raggii tartankaasi qaaday. Isla sanadkaasi ayuu Abwaan Cali Sugulle Duncarbeed Abwaan Sangub ku daray inuu wax ka matalo riwaayad uu lahaa Duncarbeed oo la odhan jiray Hooseeyo Sarow, Hooseeyo Sarow Hanuuninta, waxaana riwaayadaasi wax ka jilayay Maxamed Cabdulaahi Gujis, Habboon Cabdulaahi Faarax iyo Cabdulle Raage, dhammaantood Rabbi ha u naxariiste. Sanadkii 1964-tii ayuu Abwaan Sangub ku biiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, isaga oo weli gabya uuna amar uu bixiyey taliyihii ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi. Kadib waxaa loo qaaday Sangub iyo dad kale dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida, waxa uuna ka dagaalamay deegaanka Ina Guuxa oo u dhexeeya Daroor iyo Sallaxley, halkaasi oo uu ku dhaawacmay. Markii dagaalka laga soo laabtay, waxaa kooxdii fanka ee ciidamada ka tirsanayd loo bixiyey Kooxda Xoogga Dalka, waxaana guddoomiye u noqday Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari. Sidoo kalena waxaa ka mid noqday Cabdisalaad Beer Dilaacshe, Habboon Cabdulaahi Faarax, Saynab Xaaji Cali Baxsan, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub iyo dad kale. Abwaan Sangub, sida uu ku sheegay taariikhda Abwaan Cismaan Askari, ayaa gacan ka siiyey in uu fankiisu sii hormaro, waxa uuna baray sida heesaha baydadkooda la isugu jaangooyo iyo sida loo alifo geeraaro kooban oo dhex geli kara riwaayadaha. Kooxda ayaa dhigtay markii koowaad riwaayadii ugu horreysay oo la odhan jiray Mamaantana, oo ka hadlaysay dagaalka Soomaalida iyo Xabashida u dhexeeyey, waxaana ku jiray heesta Shicib Yahow Wanaagsani oo ay markii koowaad qaaday Faadumo Cali Jaamac, Faadumo Nakruuma. Sanadkii 1965-tii ayuu Abwaan Sangub alifay riwaayadiisii ugu horreysay oo magaceedu ahaa Naga Guur, oo uu kaga hadlayay in Ingiriisku weli faragelin ku hayo Soomaalidii uu xornimada siiyey. Waxaana riwaayadaasi la qurxiyey Abwaan Cismaan Askari oo macallinkiisa ahaa. Baxsan, Dhegjar, Beerdilacshe, Miicaad Miigane ayaa iyaguna ka mid ahaa dadkii riwaayadaasi jilay. Sugaanta Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub waxaa bulshada aad u aqoonsatay markii uu isla sanadkaasi 1965-tii uu mar kale soo bandhigay riwaayadda Lamood Noqon Saweydey, oo uu kaga hadlayay dhulka NFD oo ka tirsan maanta dowladda Kenya, oo uu ku sheegayey in uu filayey markii hore in ay soo raacayaan Soomaaliya, balse aysan muuqanin saansaanteedii. Waxaana riwaayaddaasi ku jirtay heesta Sabaalo oo ay wada qaadeen markii koowaad Cali Diiriye Cali Gaab oo ka tirsanaa kooxda xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba Saynab Xaaji Cali Baxsan. Sidoo kale isla sanadkaasi ayuu alifay Abwaan Sangub hees aad loo jeclaystay oo la yidhaahdo Ciro iyo Jacaylkii Kala Caaganaan Jiray Anaa Caawa Labadaba La Cawaysimaya, taasi oo ay qaaday Baxsan Xaaji Cali, oo iyaduna ahayd jacaylkii koowaad ee ay ka heestay. Markii ay dhalatay dowladdii kacaanku ee la isku daray saddexdii kooxood ee labada idaacadood ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba kooxdii xoogga dalka, oo ay isku noqdeen tiradoodu 63 qof oo dhinacyada kala duwan ee fanka isugu jira, Abwaan Maxamed Cali Kaariye iyo Abwaan Sangub waxay isku raaceen in magaca Waaberi kooxda loo bixiyo. Waxaana la sheegaa in magacaasi uu markii hore keenay Abwaan Kaariye, kadibna uu kala tashaday Abwaan Sangub, sidaasina ay kooxdii ku qaadatay magaca Hobollada Waaberi. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub wuxuu alifay heese iyo riwaayado kala duwan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen silsiladii jacaylka ee saddexda riwaayadood ka koobnayd, waa Qabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka iyo Xuud Baa Liqay Jacaylka, sida ku jirtay taariikhda riwaayadda Qabrigii Jacaylka oo ka hadlaysay qisadii Cilmi Boondhari, balse uu magaca ka beddelay si ay xiise u yeelato. Waxaa la dhigay 282 habeen ilaa markii dambe loo bixiyey magaca Qabrigii Lacagta. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, rabbi naxariistiisa ha ka waraabiya, sidoo kale waxa uu noqday maamulaha tiyaatarka Hargeysa. Labadii riwaayadood ee ugu dambeeyey ee caan baxday ee uu dhigay Abwaan Sangub waxay ahaayeen Qabyo 1 iyo Qabyo 2 oo uu alifay burburkii Soomaaliya kadib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.